Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo baa idiin hayaa. Magaalada Doolow xaaladda ka jirta, Lafey iyo kooxda Saqmi maxay ku wada hadleen, xaggee wax marayaan, ciidamada dowladda Itoobiya oo jooga Doolow iyo kooxda Saqmi wixii dhex maray, iyo Lafey iyo kooxda Saqmi wixii dhex maray, akhbaar deg deg ah idiin hayaa. Barnaamijka sheergareeya, barnaamijku waa xasaasi. Caawa waxaa xilligaana soo geliyey waa emergency deg deg ah ayaa waxaan rabnaa dadka barnaamijkaanu quseeyo inaan u sheego lacagaha lagu bixiyey imaatinkii ninkii la yidhaahda ee Mahad Salaad oo fashilmay oo gebi ahaanba meesha ka baxay iyo siduu uga baxay, yaa fashiliyey, yaa ka hortegey. Barnaamijyadaas oo dhan baan waxaan rabaa inaan caawa idiin iftiimiyo. Cali Balcad waa kii maantay ku hadlay oo soo istaagay idaacadaha oo yidhi berri 1da Ogos 2025-ka waxaa ku wajahan magaalada Doolow Mahadkawaanle Mahad 91. Caawa arrinkaas anaa beeniyey inuusan berri ausa tegayn Doolow iyo gobolka Gedo midna. Sidaad ogsoontihiinba soo dhawa barnaamijka sheergale. Barnaamijku waa xasaasi, waa xasaasi. Barnaamijka caawa waa xasaasi weeye, waa war xaqiiq aan war ka dambayn. Mahad Salaad berri ma tegi doono Doolow. Waxaa jirtay Mahad Salaad wuxuu la xiriiray oo 3 milyan oo dollar siiyey ciidamada Itoobiya oo jooga magaalada Doolow inuu yimaado oo halkaa isku sawiro oo indhokorey ugu tago, loo yeero, waddada la soo marsiiyo oo barnaamijka halkaas ah inay intaasu ka dhacdo baa Mahad Salaad iyo kooxda Saqmi waxay ku bixiyeen tegitaanka Mahad Salaad 3 milyan oo dollar ciidamada Itoobiya lagu siiyey. Intaa markay dhacday, dowladda Jubbaland iyo madaxdeedaa ka war helay. Waxaa lala hadlay dowladda federaalka iyo madaxda ugu sarraysa. Saasaa dhacdaa la yidhi, Doolow waxaa ku soo wajahan kooxda Saqmi kuwa ugu qaabilsanaa nabad sugidda oo uu kow ka yahay Mahad Salaad. Ciidamada dowladda federaalka ee jooga Doolow baa lala soo hadlay saraakiishii. Arrinkaa ka warramaa layidhi, 3 milyan baa nala siiyaa layidhi, berrina Mahad Salaad waa imaanayaa. 3dii milyan ma haysataan? Haa. Hal qof ah oo Mahad Salaad iyo ka socda kooxda Saqmi ma imaan karaa layidhi Doolow iyo meel ka mid ah gobolka Gedo midna. Taleefon baa loo dira. Mahad Salaad mana maqlaysaa? Haa. Amar dowla mudeec, qofkii diida dabaal. Maxaa dhacay? Amar baan qabnaa, ma imaan kartid, cagna ma soo dhigi kartid Doolow. Saddexdeedii milyan, saddexdaa milyan I don't care about, adaa baxshay, wax naga quseeyo ma leh, ma imaan kartid baa lagu yidhi. Waa xaqiiq warkaa inii sheegay, waa xaqiiq. Mahad Salaad car berri ha taga Doolow iyo xilliyo soo socdaba car ha tago. Intaa markay dhacday, lacagtii gubatay, tegitaankii gubtay, meeshaa kooxda Saqmi ku fashilantay baa liyi xaggee iska badbaadinaa? Warka sheergareeya, commentiga aragtidina nugula soo wadaaga, waa xasaasi, fogeeya cidda uu qusayso barnaamijka sheergareeya, fogeeya. Intaa markay dhacday, waxaa loo dhigtay guddoomiyaha degmada Doolow Lafey 2 milyan oo lacaga qaadaa la yidhi. Cidda la hadlaysa waa Xamse Nuxuus iyo Fartaag. Cidda la hadlaysa Lafey, 2 milyan oo lacaga qaado, Mahad Salaad inuu yimaado ka shaqee, nacalaa kugu ooli waaye ina adeero waa nala bahdilay, dowladda Itoobiya waana soo xirta, lacagtiina waa naga qaadat. Lafey wuxuu yidhi qadiyaddayda nin iibsada maahi, labadiinna milyan ma rabo, mana imaan kartaan, amar dowla mudeec, ciidamada dowladda Itoobiya amarka in siiyaan baa muhiim ah, anna 2 milyan qaadan maayo, nin qaatana maahi, soor quureed sameecaddiisa iyo sharaftiisana ku iibsada. Lafay iyo kooxdii Saqmi oo codka markaas qaadanayay oo la hadlayeyna wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xamse Nuxuus. Xamse iyo qadka telefoonka Lafay baa ku wada hadlay. 2dan milyan qaado, Mahad Salaad ha yimaado, ina adeerow soo dhowee, halkaasi marta. Lafayna waa diiday.
2da milyan qaadan maayo, iimana cuntantuu yidhi. Masiirka ummaddayda iyo sharaftayda iyo karaamadayda iibsan maayo. Haddii rag aad horey uga soo gadateen, anna haatan gadan maayo yidhi. Mahad Salaadow ma imaan kartid. Mahad Salaad sidaasuu ku baaqday gebi ahaanba socodkii gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Dolow waa baaqday. Intaas ayaan caawa akhbaarta idiin hayaaye. Barnaamijka sheergareeya oo meel fog gaarsiiya. Kooxda Sakmi iskuday kaste oo ay sameeyeen oo ama dowladaha dariska nala aho walaalaheena sida Kenya, Etoobiya, way ku fashilmeen damacoodii ay Jubbaland ka lahaayeen inay fuliyaan. Waa diideen dowladahaas. Waxaa kaloo diiday damacoodii dadkii sharafta lahaa ee u dhashay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Kuwii sharafta lahaa waa diideen damacaas foosha xun oo guracan. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijka. Sheerta iyo like-tii follow-ga siiya, commentiga aragtidiina nugula soo ogaada. Mahadsana waa baaqday gobolka Gedo tegitaankiisii, gaar ahaan Doolow waa baaqday, waa soo afsharanta, waa xaqiiq. Lacagta 3da milyan ciidamada Etoobiya qaatay, noomana imaan kadhi, mana imaan kadhi, amar baan nala dul saaraa layidhi, ma imaan kartid baa layidhi. Dabadeedna markay xagga u wareegeen iyo guddoomiyuhu u wareegeen oo 2da milyan qaado lagula gorgortamayna, 2 milyan nin sharaftiisa siista iyo deegaankiisa dadkiisa maahibi iyo dowladdiisa midna halkaasi ku soo afjarantay. Guushaas ayaan waxaan ku talagalay inaan idinla wadaago, idin soo gudbiyo akhbaartaas, adinkuna aad meel fog gaarsiisaan. Sidaa iyo habeennimo wanaagsan oo wacan.